Dadka reer Puntland ayaa markii ugu horreysay ka hadlay dareenkooda ku aadan aqoonsiga dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay inay siinayso maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Khaatumo, kuwaasi oo markii ugu horreysay ku dhawaaqay in haba yaraatee aanu ahayn aqoonsi rasmi ah, xogo badanna soo kashifay, bannaanka keenay. Kadib muddooyinkii ku dambeeyey waxaa khilaaf adag ka dhexeeyay dadka Puntland degan iyo sidoo kale hogaankooda iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasoo isku maandhaafsan qaabka uu Xasan Sheekh Maxamuud haatan ku wajahayo xaaladda guud ee Soomaaliya ka taagan ee dhanka dastuurka iyo weliba sidoo kale doorashooyinka iyo awood qaybsiga. Puntland oo dadka siyaasadda falanqeeya ay ku tilmaamaan inay tahay hooyada federaalka ee Soomaaliya ayaa si weyn garafka ugu dhufatay qorshaha layaabka leh ee uu Xasan Sheekh Maxamuud wato. Hase haasee Xasan Sheekh Maxamuud oo isticmaalaya kaadh ka duwankaasi ayaa duleedka magaalada Garowe, gaar ahaan magaalada Laascaanood iyo sidoo kale deegaanada beesha Dhulbaante ka degan yihiin gobolka Sool Bari, kaga dhawaaqay in halkaasi ay tahay xudunta maamul goboleed cusub oo lagu magacaabo Khaatumo. Laakiinse dadkaasi ayaa markii ugu horreysay ku dhawaaqay in beeshaas si gaar ah ay markasta garab ugu tahay cid kasta oo kasoo horjeeda riyada iyo sidoo kale awoodda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Maxaad ka og tahay ee kaa qarsoon ee haatan ku kalifay dadka reer Puntland in ay si toos ah uga soo horjeestaan heshiiska cusub ee dadka reer Sool Bari iyo weliba sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya dhex maray? Haddaba muuqaalkan ka daawo, xogo badanna halkan ka dheeho.
Dhulbaanta aad bay u necab yihiin Majeerteenka, weliba Maxamuud Saleebaanka aaday usii necab yihiin. Reerkan dhabarjebinta Majeerteen aaday u jecel yihiin. Majeerteena maanta wax yar meel kasi hadday arkaan waa ugu darsamayaan, waa cagtay sii saarayaan. Ma jeclo, Ilaahay amarkiisa, way necab yihiin, aaday noo necab yihiin. Buugani Hagardi Halgan iyo Hagardaama aqriya, wallahi waa dhamay almost. Cabdullaahi Yusuf talk all of it. Wax walba reerkeed ay yihiin dhan buuggaas ugu qoran yahay. Nairobi $200 la iiga keen Halgan iyo Hagardaama. Ani $200 shippingka ku bixi. Cabdirashiid Cali Sharmaarke Laascaanoon ayagoo Siyaad Barre u fataalaya lagu dilay. Siyaad Barre oo jenaraal ciidana ee u fataalayana lagu shirqoolay. Cabdirashiid Cali Sharmaarke ee Burco intuu tagay Hargeysa tagay la dili waayey. Laascaanoon ayagoo Siyaad Barre u fataalaya lagu dilay. Dhulbaanta cadownimadooda ani ma ii gabanayaan, wallahi inaysan ii gabanayn bor isku qarintooda. Qof ka waran guri aad joogto ooda ku xaaraysa, ka waran daaradiisa aad ku xaaraysa, ka waran guri adi aad ku nooshahay daaradii haddaa cadownimo ugu xaarta, ka waran. Puntland maanta meelaan ahayn ma haystaan, meelaan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Puntland meel ahayn maanta ma haystaan. Nafa adduunka ugu qaalisan waa loo huro. Qadiyatu Falastiin weligeed saas ahaanaysaa. Hadda aqligooda ani waa garanaa, moogta aqligooda xun habeenkii soo marqaama. Wallaahi bilaa Somaliland wax laga sheegaa, Somaliland waxa ma qabto. Qof qadiyad aaminsan waayo inuu micnihii waddan yahay aaminsan. Ani Somaliland waxu kulama yaaba, laakiin dadkaanaan la yaabaa. Haddii maanta cadownimada ay qabaan iyo naceebka ay Majeerteen u qabaan aysan ahayn ee dad wanaagsan yihiin, maanta Galmudug buutaasaa galnusaa la dhahaa, waa maamuli bar. Maxay u noqonaynaa? Waxay tahay dad isku toosan ma aha, waa dad halkaas wax ka maqlo, qadiyad ma leh. Siyaad Barre dabaqyaday u saarnaan jireen, dadkay u jaajuusi jireen. Majeerteen waxaa eber ka dhigay ee ceelasha ka samayn jiray heblow dafluu ahaa, ceelashu sun kaga dari jiray asoo Siyaad Barre u shaqaynaya. Kuwaa dharaa lagu ridaa, Majeerteenka soo jaajuusaa la dhihi jiray. Kulmis Kulmis iyo bi halka kale oro soo jaajuusa inta kuwaa dhara Siyaad Barre uu ku rido u dhihi jiray. Cabdiweli Cali Gaas hadda goor wuxuu yidhi Stockholm syndrome ay qabaan. Waxaa waaye qofka ku nece waa jeclaanaysaa, sympathy u raadinaysaa, micnihii hebel wuu saxsanaa camal. Waa kana hadeer Xasan Sheekh oo shalay yidhi Somalilandna laga wareysanaya amniga Laascaano leefleefayaan ilaa inta ma deeqdo. War ilaa Siyaad Baray ahaayeen, kuwa dharaa lagu ridaa bas. Reerka kuwa dharo inaa ku riday ku niikiyaan moogiye, si kale qadiyad kale ma jirto, diin kale ay leeyihiin ma laha. Qadiyatu Falastiin aad ku jiraysaan intaad xaasidaysaan Majeerteen. Wallaahi bilaahi Kashmiiraad ahaanaysaan, weligiin Kashmiirtaad ahaanaysaan. Annaga Isaaq waxba nagama dhimin, waxbana noo kuma haysano. Isaaq idinkaa nagu dirayseen. Isaaqna waa dad goba oo jecel nabadda, ma fahanteen? Waxaa dhacday doorashadii hadda Soomaaliya oo Saciid Cabdulaahi Deni xafiidullah issharaxay. Waxaa dhacday maalintuu saa u baxay, 2 weeks soo Xamar joogin oo campaignka socdo ay meel adag marayso oo meel kasta annaga aa buunbuuninayna Saciid Cabdulaahi Deni miidiyaha iyo campaign aan ku jirna. Haddee waxaa dhacday dhabarjibinuu ku sameeyey karaash. Wuxuu sameeyey, waxaan bedelay Galan, waxaan bedelay Xasan Shire Abgaal, waxaan bedelay wasiirka arrimaha gudaha, waxaan bedelay kan, kanaan bedelay 17 agaasime iyo 30 agaasime ku-xigeen uu bedelay. 2 weeks ma maqnaa hadee campaignkaa lagu jiraa. Bal Saciid markuu joogo muxuu bedeli waaye? Ama markuu soo noqdo muu bedelo? Bal muu iska sugo? Bal xataa madaxweyne hadduu Saciid Cabdullaahi Deni la doorta, saa madaxweyne dadka noqon lahay.
Difadda intaa dhan Dhulbaanta aad bay u necab yihiin Majeerteenka, weliba Maxamuud Saleebaanka aad usii necab yihiin. Marka Saciid Cabdulaahi Deni waxay rabeen inuu qayliyo, uu qayliyo shira halkii Xasan Karaash, inuu qayliyo Saciido la dhoo ninkaana madaxweyne Soomaaliya isu sharaxay bilaa dabeecadda ah, oo ninkii madaxweyne ku-xigeenkiisa uu kasoo tagay wuxuu bedela ku haysto. Saciid Cabdulaahi Deni waa fahmay siyaasadda iyo turubka uu su u baandhaynayo Karaash, shibuu iska dhahay. Ma fahantadi? Marka dhabarjibin intaas ka badan Dhulbaanta meel yaraa Majeerteen maanta wax samaysan haddii la dhaho cadowgaaga war Jewishka Yuhuudda haddaan is hayno, Yuhuud haddaan is hayno, Dhulbaanta agteena saaraa Ilaahay amarkiisa. Yuhuuddaasay nagala jirsanayaan. Waa garan waay reerka waxaan ka sameynay, waa garan waay. Hadda marka annaga fahanay oo intaasoo dhagar ay nagu sameeyeen aan fahanay, oo anigaan dumarka aaba fahmay, iskaba dhaaf ragga ayaga, laakiin ragga ayaga indhaha istiraane ma qaadan karaan. Majeerteena ku fahmay, maba waa u qaadan la'yihiin ilaa hadda. Dani doorashadiisa ahayd, xildhibaano wuxuu soo xushay 66 xildhibaanood uu soo xushay, maya, 30 iyo xoogaa xildhibaanay ahayd. Markuu soo xushay, hotel Muqdisho Liida ku yaalaan ayagoo ku shiraaya, xasuus one year ago ahayd, seen ku iloobaa 20 sano wixii ahaayaan ogahee. Ayagoo hotel ku shiraayaan aa qarax uu dhigay Xijaar. Xijaar wuxuu ahaa taliyihii booliska Farmaajo, nin Dhulbahantuu ahaa. Xasan Sheekh markuu imaadaa la ceeriyey, qaraxaa loo dhigay. Ma uu rabin inuu soo baxo Dani, inuu doorashada la doorto ma rabin, asoo ka duulaya in xildhibaanada ay codaynin, ay dhintaan qaarkood, dhammaadaan, qaarna curyaan noqdaan, because nin curyaan ah oo xibnaha bar go-een oo dhakhtar loo qaaday goormuu cod bixinaya? Doorashadan wiigaa ka dhineed. Qaraxaa loo xiray, Xijaara u xiray. Ma fahantaadi? Dhulba Xijaar u ahaa ninkii saas soo Farmaajo la jiro, saas aragtay noo cayn jireen waagii Farmaajo doorashadiisa. Dani ay wada saas u cayn jireen. Markaas hadda waxay rabaan Dani inuu u hiiliyo. Daniyo, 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 Dani wuu ogyaa waxaad tihiin. Dani, he's not stupid. Dani meeshaa la istaagteen wuu ogyahay. Hawiyahan dhan maamul ma ay rabin. Cabdullaahi Yusuf waa ninka ugu horreeya calanka Soomaaliya asoo Baydhabo caasimada ee tahay Xamar Muqdisho geeyuu ahaa, calanka ka taagay. Dameeray ku raaci jireen Hawiyaha Xamar. Waa ninka geeya calanka Soomaaliya ee ka taagay ahaa. Waxaa dhacday Cabdullaahi Yusuf markuu dadkii ciidankii qaatay, dagaal xun ka socday Balidoogle, waxaa dhacday Cali Khaliif Galaydh inuu dhabarjebin ku sameeyey, asoo ku xumaynayo Cabdulaahi Yuusuf, dhabarka ka jebinayo. Uu ciidankiin intuu wuxuu ku yiri Cali Khaliif Galaydh, "Annaga Soomaaliya, dhulka waa Somaliland, dagaalka isaga baxa." Dagaalkaas Belidoogle ka dhacay, inta nin ee Majeertaan ugu yaraan 1500 oo nin oo Majeertaan waa ku dhimatay, inta kalena waa ku dhaawacmeen. Qaarkood inta ugu badan maanta dhaawaca waagaas Belidoogle ay dhaawacmeen. Cabdulaahi Yuusuf dagaalkay uga soo baxeen Dhulbahante, ma fahanti? Markay dagaalka uga soo baxeen, Cabdullaahi Yusuf waa u fikiray, Etoobiyaanuu doontay. Balidoogle dagaalka ahayd, taariikh dad badanaa ogeen. Balidoogle dagaalka maantuu ka socda, Cali Khaliif Galaydh dhabarjabinuu ku sameeyey. Wuxuu yidhi, "Dagaalka isaga soo baxa, dalka waa Somaliland." Ciid askartii ku dhahaa Dhulbahante dagaalkii ka baxeen. Cabdullaahi Yuusufna Etoobiyaanuu doontay waagi. Xasan Sheekh munaafaqad maba qarsadaan. Dadka Hawiya waa aqaana, xumaantooda maba qarsadaan iyo munaafaqadooda banaanka isdhigaan.